Fadhigii xumaa soo dhici jiray waa kaalaha ku gubanaya. Soo ma aragtaan? Waxa weeyaan wax allaale waxay maanta sulaadeen ma jira, wixii hubkii ahayeen oo annaga halkaa kaga gubnay.
Serious, maanta dagaal baa dhacay, maalmahan dagaal baa socday Somaliland iyo ciidanka ACC ee guulo waaweyn baa kala sheeganaya. Xogaha soo baxay waxay tibaaxayaan in Somaliland maanta jab aad u xoogan inuu soo gaaray. Sidee wax u dhacay?
Wuxuu wax u dhacay ciidamada Somaali, ciidamada argixisada SNM ayaa weerar kusoo qaaday ciidamada xaquudarka ACC. Waxay kasoo weerareen dhanka galbeed iyo dhanka bari ee magaalada Laascanood bay kasoo weerareen. Sidaan ognahay, ciidamada Somaali argixisada SNM waxaa ka xidhan wadada Xargega, wadadii laamiga ahayd ee saadku usoo mari jiray ee dhaawaca waxay sida fudud ay ugu geyn jireen magaalada Burco ayaa ka xidhan. Marka maanta waxay isku dayeen inay furtaan wadadaabay isku dayeen oo ay si ay yani dhaawaca iyo saadka ay durbo ugu geyn magaalada Burco, laakiin waxay kala kulmeen iska cabin aad u adag oo ay la yaabeen ayay kala kulmeen ciidamada xaquudirirka ACC ayay kala kulmeen. Halkaana jab weyn baa lagu gaadhsiiyey. Waxaa laga gubay afar gaari baa lagu gubay oo mid uu suu yahay. Sidoo kale waxaa meesha waxa weeye labada dhinacba askar fara badan baa kaga dhaawacantay kagana dhimatay. 70 ruux baa ku dhimatay, 70 askari way ku dhaawacantay, ilaa 30 ninna labada dhinac way ka dhinteen, haba u badnaadaan dhanka waxa weye argixisada SNM. Marka maanta sidaasay wax u dhaceen.
Waxaan ognahay Somaliland waxaa la sheegay saraakiil ilaa 10 kor u dhaafayo in maanta laga dilay. Marka mar walba dagaalka soo gala saraakiisha aad baa loo lahayaa. Maxaa u sababa?
Waxaa uu sababa nimankan Somaliland lagu leeyahay SNM wax tababaroo ciidan oo ay haystaan male. 33 sano waxa weye ummadda ay u sheegayeen inay dowlad yihiin, wax ciidan oo loosoo tababar baray male. Waxaa uu sababa marka saraakiishooda in markasta la beegsado ama ay dhammaadaan markiisaa laysku dagaalaba. Waxaa sabab u ah nimankani maadaama aan la aqoonsanayn, yacni tababar ciidan oo dhammaystiran oo perfectiya ma laha. Waayo waddanka markii la aqoonsan yahay yaa ciidamadiisa tababar dibadaha loogu qaadaa, Yurub oo kale, Aasiya oo kale ama wadamada deriska. Laakiin Somaliland cid aqoonsan male. Askartii kacaankana waa iska dhamaatay. Muusaha madax adag baa u dambeeya, inta kale isagaaba cimrigiisu raagay, inta kale way dhammaadeen. Marka cid wax u tababaraysa male. Dowladnimada ay sheeganayaan waa dowlad ciidankoodu waa dhafoorka magaalooyinkooda iyo infrastructureka suu ka yahay iyo ciidanna ka yihin. Marka saas ayaa sababa ciidan tababar qabo nimankani ma haystaan. Soomaali unbay ku quqinayeen dowlad baana, waa niman baaba, waa niman ma fahantay noocaasa marka.
Waxaan ognahay saraakiisha dhimasho markii laga soo tago, dhimashada guud ee Somaliland waxaa lagu qiyaasay maanta in 20 ay gaaraysa. 10 ay saraakiil markaa u badan yihiin. Sidoo kale 50 baa dhaawacantay baa la yiri, afar gaari oo mid uu qori suu uu yahay waa laga gooyey, sida aan daawayn aan arkaynay. 10 saldhigna waa laga qabsaday oo waxaa la yidhi ciidamada SSC ee xaqdirarka horumar bay sameeyeen. Wadadii Xargiga inay furtaanna u suurtageli weyday.
Waa arrinta saad sheegtay weeye. Muxuu ahaa askarta faraha badan ee 30-kan inay dhimatay, 20 waa askarta waxa weeye Somaliland wey. Askartan Somaliland bay u badan yihiin. Siiba waxa weeye 10 ka mid ah waa saraakiil. Waan soo sheegay sababta waxay saraakiishada ugu dhammaanayso inaysan lahayn tababar ciidan, inaysan lahayn waan soo sheegay. Nimankan maanta markay isku dayeen inay wadada laamiga furtaan, iska caabin adag bay askarta xaquudirirka ah ee ACC ay kala kulmeen. Wadada laamiga inay furtaan buuna ahaa hadafkooda. Hadafkooda waxaa wadada laamiga inay furtaan buu ahaa oo ay marsan jireen dhaawac iyo saadkan usoo mari jiray, dhaawacana si fudud ay magaalada Burco ugu geyn jireen. Marka nimankani maanta cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Waxay kutusaysaa SSC baryahan dambe diyaargarow adag iyo tabaabshaysi adag bay ku jirtay. Maadaama tabaabshaysi adag ay ku jirtay, ciidamo fara badanna loo soo tababaray, khibradna waxa weye dagaalihii faraha badnaa ay gelayeen ay ka kororsadeen, ciidanka SSC wuxuu u muuqdaa in aan la loodin karin oo waxa weye Somaliland ay hadda maanta ay quus taagan tahay.
Meesha xalay ciidanka Somaliland ay joogeen, caawa waxaa jooga ciidanka ACC.
Haa, 10 saldhig baa laga qabsaday. Iska badaa meeshii hore ay joogeen, 10 saldhig baa dib loo riixay. Hadda godka Gooja Cadde, godka Gooja Cadde ayaa lagu kuusay, argixisada SNM ayaa lagu kuusay. Marka nimankan SNM waa moraal la-aan. Kow horta in la jabay maxaa sabab u ah? Tababar xumada aan kuu sheegayaa saaxiib, sabab u ah oo tababar ciidan oo ku filan nimankani ma haystaan oo adduunyadu ma aqoonsana. Waxaa kaloo u labeeya nimankani khilaaf dhexdooda abaa ka jira.
Si fiican.
Isaaqa laguu sheegayo laandheerihiisa ama raggiisa warangalka ah Waa beesha Garxajis.
Si fiican.
Beesha Garxajis waxa weye dagaalkan waxay tiri waxay u muuqataa inay dhexdhexaad kasii noqonayso.
Way diiday.
Wayba diidan yihiinba. Inta hadda Gooja Cadde kaga dhimanna si lilaahi oo qalbi iyo daacada inay dagaalka u galaan Ma rabaan, way is ilaalinayaan.
Dagaalaan.
Waxay leeyihiin jeegaantu marka hore jeegaantu ha ku jabto, markay jeegaanta meesha ku baabaadana waxaa u qorshaysan inay si fudud uga baxaan godka Gooja Cadde. Marka nimankan khilaaf iyaga dhexdooda ka ah ayaa sababta labaada ee keentay in la jebiyo oo 10 saldhig oo waxa weeye hor leh laga qabsado, dibna waxa weeye laga sii fogeeyo godkii, laga sii fogeeyey wadadii laamiga ahayd in laga sii fogeeyo, taasaa keenaysa.
War hadda soo War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa ciidamada xaqudirarka ee SSC Khaatumo aaga Dhabansaar waxaa la yidhi howlgal caawa ay ka fuliyeen, waxa ay laamiga ay ku gubeen baabuur dhowr ah oo mataqaanaa gurmad ah oo rabay inay soo gaaraan gudaha Gooja Cad ay gubeen.
Teeda kale nimankan
Sidoo kale laamiga dheer ee ciidanka SSC gana waxay gacanta ay ku hayaan baa layidhi dhoodida ilaa iyo ay isticmaalaan ciidamada muxuu ahaa SNM.
Sax, dhood ilaa dhoodiga. Waa sax.
Marka gabaarida caawa ay ka gubeen laamigaas dheerna mataqaanaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC.
Waa sidaasoo Cukaashow, ciidamada waxa weye xaqudirka ACC dagaalkii beryahanba waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali uu hormuudka ka ahaa iyo madaxweyne Firdhiye agaas muxuu ahaa abaabulkiisa lagu jiray iyo diyaargarowgiisa waa sidaas uusan soo idlaan oo uusan kow joogin. Maanta waxaad arkaysa madaxweynaha magaalada degmada Gambadha u aaday. Gambadhe looma aadin baqdin, waxaa loo aaday abaabul iyo waxa weeye in si fiican isku abaabula loo aaday. Marka meesha hadda ciidamadu ay qabsadeen, warka hadda soo dhacday sheegayso waxay kutusaysaa in nimankan laamiga laga fogeeyo oo ay jabeen bay kutusaysaa argixisada SNM. Marka waxaan leenahay xaquudirirka SSC, warniyada dhuuqsada oo dagaalka halkaa kaga haya, oo dagaalka halkaa kaga hayo. Waxa weeye guushi waa idiin dhowdahay, guushi waa in yaro waxa weye aad cirbaha dhulka aad ku haysaan wey ee guushiina adkaysta.
Waxaa jiray jabhad aad aad u taageersaneed oo jabhaddii Dulmidiid beelaha Garxajis. Maanta waxaa baxay wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka SNMta. Meel Burco u dhow ayuu wuxuu kasoo afduubtay dad rayida oo xoolo dhaqata ah. Caawa Burco lagu soo hooyey. Waxaa rabaa berri intii caawa la garaaco in la yidhahdo waxaan ahayn ciidanka jabhadaasi yaa ka tirsanayd.
Sheegta.
Sheegta. Marka afduub noocaasi yaa hadda miiga yaa ka bilowday ee hadda ay sameynaya jabhadda SNMta.
Sax, jabhadda waxaan kuu sheegay SNM ama Muuse Macangeg inuu rafashadii ugu dambeysay Cukaasha ku jiraa kuu sheegaya. Ayaan hore wuxuu lahaa gaari waxa weeye ciidamadu ay ku adeeganayeen RRU-du lahayd, waan qabsanay waa tuulahay nimanka waxa weye adeega usoo doonay bay jabhadda. Haddana waatay jabhaddu ay beniso taliya oo fureen, waxay uu dadka uu si ficila u tusi gaariga oo buurta yaalla. Tanna waxay la mid tahay, saasay la mid tahay. Ayaan hore waxaan ogeyn Maxamed Muuse Biixi inuu magaalada Burco cunug nin yaroo miskiina oo dantii dhaqada oo ciyaalkiisa
Dantii celisanayay.
Dantii dhaqada intuu afduuba in la yidhi waxa weeye Al-Shabaab ama Daacish kaga dhawaaqa buuraha Gacan Libaax. Marka markii ugu horreysay ma 24 saac iyo 33-kaa sane lasoo dhaafay jeegada ama Muuse Biixi shacabka Somaliland been bay waraabinayeen, laakiin shacabka Somaliland maanta beenta way fahmeen. Jabhaddii waxa weeye taliya oo fureen ee Gacan Libaax maalinba maalinta ka dambaysa jabhadu way sii kordhaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa ciidan horna beesha Garxajis baa kusoo biiraya.
Laakiin haddii hadda shacabkii la afduubanayo, soo dhibaato haddana mar kale shacabka kuma abuuri karta arrintan iyada?
Kuma abuureysee, shacabka waxay tusaysaa rajiimkan inuu dhacay. Waxay shacabka waxa weeye mar labaad ku boorinaysaa inay ciidamada ku biiraan, laakiin iyagu waxay moodayaan In laga soo carayo.
in laga soo cararayo.
Laakiin marka shacabka la xanuujiyo, wiilka maanta la afduubay ee la dhihi raba jabhad uusan ahayn buu ka mid yahay, walaalkiiba waxa weeye intuu cadhoodo waxa weye jabhadda Gacan Libaax ku biiray. Marka tan waxay dhiirigelin u tahay shacabka Somaliland, siiba beesha Garxajis ee dulmiga waxa weeye ka geelatay ayay boorinaysaa. Marka waxaan leenahay jabhadda Dulmidiid iyo muxuu ahaaye taliya oo fureen ha guulaystaan, halgankana halkaa ka wado.
Waxaa jiray corneel magaciisa la yihahdo Corneel Cabdiwaaxid. Ciidamada ACC ka tirsanaa. Waa corneelkii qabtay saan wada garanayno muxuu ahaa xeradii guulwadaha ee Mahad Cambaashe. Ninkii isaga waa isdhiibay, isla markaasna hadda maanta SNMta ayuu maanta la saftay.
Ninkaasi horta waxaan u malaynayaa corneylkaas maskaxdiisa waxaan u malaynaya dibdib bay u shaqaysaa oo waxa weye maskaxiyan inuusan fayooweyn baan aaminsanahay.
Saan ognahayba, toddobaadkii lasoo dhaafay ama labadii bilood u dambeysay lasoo dhaafay, maamulka SSC iyo waxa weeye cuqaasha waxay isla qaateen in ciidamada SSC xaquudirirka bahalka qaadka la dhaho in laga joojiyo ay maamulku isla qaateen.
Si fiican.
Sida ka muuqato, korneylkaasina waa nin muqayilo weyn wey, afkiisaba aad ka arki kartaba. Marka ninkaasi waa nin qaad doontay, waa nin qaad u hiloobay. Teeda kale, ninka isdhiibitaankiis inuusan maskaxiyan u fayoobaan kuu sheegi. Xilliga uu isdhiibayo waa xilli waxaa weye rejiimkii Muuse Biixi uu isdhiibay oo uu burbur ku sugan yahay oo ay quus taagan yihiin wey. Waa artaa, waxa weye maanta u dambeysay 10 saldhig baa laga qabsado, dib baa loo riixay. Waxa weye laamigii waxa weye intay marka hore u jireen tobankeed baa dib looga riixay. Marka xilliga waagu uu kusoo biirahayay ciidanka SSC iyo maanta uu isdhiibahayo farqi weyn baa udhexeeya. Maanta SSC dhisan, ha SSC dhisan oo madaxweyne leh oo daryaamaysa oo soo carfaysa wey. Marka xilligu isdhiibi lahaa ma ahee, waxaan leenahay ninkaasi waxa weeye.
Weliba waa dadkii dhaawaca Muqdisho loo qaaday ee lagu soo hagaajiyey, lagu soo qalay ee lasoo celiyey waa.
Marka
Waad masan tahay. Saraakiishii maanta dhimatay waxaa ka mid ahaa Gaashaanle Baashe Maxamuud Xaaji Cusmaan Yuusuf yaa ka mid ahaa oo maamulka Somaliland mataqana ka tirsanaa. Ninkaasi dadkii maanta baxay ayuu mataqana ayuu ku jiray. Ugu dambeyn, maxaad oranaysaa shacabkaaga SC?
Shacabkayga SSC waxaan leeyahay, ree SSC o, guushi waxa weeye waad haysaan. Waxa weeye waa guushu in yarba idiin jirtaa. Guushi waxa weeye way soo carfaysaa. Muuse waka Isaaq baa ku kacay, Isaaq ayagaa islaynaya. Beeshii Garxajisa waxa weeye Somaliland ay samarkeeda ku nooleed ayaa kacday ee waxa weeye israacis bay u baahan yihiin. Argixisada SNM jamaahiirey israaciya ayaan leeyahay.